Sabti Caweyska Washington ee weliba aad Hargeysa ka samayn jirtay, gabadhii ay barnaamijka kusoo dirtay, barnaamijyadii ugu quruxda badnaa oo gaagaaban, geelii sigaarka cabe qaylay, barnaamijyadii kale ee gabadhii seefta sooqa.
Washington. Horta qofbada si wuxuu xiiseeyaa qof waayo aragnimada qofka soo martay iyo dhibka soo maray ayuu eegaa. Qof wuxuu eegaa dhacdo qosol leh, laakiin dhacdooyinka dhabta ee soo maray ama aan cid ka duubay waxaa ka mid ahaa nin waddanka Ingiriiska yimid, Cabdo, 1957-kii. 1957-kii ayuu isagoo geel jira oo reer miyi ah ayuu Cadan ka soo galay. Wuxuu soo galay waddanka Ingiriiska. Markuu waddankaasi yimid wuxuu igu yidhi markaa meel construction dhismaha ayaan u shaqo tegey. In yar kadibna waxaan ku idhi gaaladii waxaan ahay turjumaan, afka Ingiriisiga waan turjumi karaa. Waxaan xilligaa aqaynay buu yidhi markaa sagaal kelmadood.
Marka waa 1919 1957.
57. Ha, turjumaan buu qortay. Turjumaanka markuu qortay wuxuu yidhi sagaal kelmadood baan garanayay. Sagaalkaa kelmadood ninka gaalka ah ee aan u tarjumayo dadka Soomaalida xilligaa yimaada wuxuu odhan jiray sagaalka kelmadood markay dhammaadaan waynu dhammaysanay waraysigeennii, markaasi hawsha waynoo dhamaatee, nabadgelyo. Marka waxaa laga yaaba ninka sagaalkaa kelmadood ku bilaabay turjumaannimada xilliga aan wareysanaya oo ahayd sanadkii 2009-kii weli wuxuu ahaa turjumaan. Taas waxay igu ahayd aniga arrin kolley cajiiba. Waxaan kaloo la yaabay gabadh Soomaaliyeed oo joogta waddanka Burkina Faso ayaa iyaduna waxay waddankaasi soo gashay 1960-kii xilligii caalamka la qaatay. Ilaa hadda kamay bixin, dib dambe ugumay noqon Soomaaliya, welina af Soomaaligeeda waad ka yaabaysaa iyo dhaqankeeda.
Waayo Cali, aan su-aasha aan qaato idhaahdo bal su-aalaha dadweynuhu soo weydiinana. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, Somali Media.
Walaal, waad mahadsantihiin, waa idin salaamayaa Cali Xaraare iyo adigaba. Macnaha waxaana ku jiraa dhegeystayaasha jecel idaacadda VOA da inay dhegeystaan. Marka waxay la tahay yacni Cali Xaraare inkastoo codkiisa aanan maqal in muddo ah, haddana yacni idaacadda runtii waa idaacad aan si weyn u xiiseyno, maadaama ay ka shaqeeyaan rag maaragtay waayo aragnimo u leh khibradda saxaafadda sida Mister Cabdiraxmaan Yabarow oo runtii aada u soo nooleeyay idaacadda, isbeddel weyna ku sameeyey waktigii oo yacni idaacadda gacanta ku hayay. Marka Cali iyo asigaba dhammaantood waan u hambalyeynaynaa, inkastoo ka tega asiga idaacadda, haddana aad baan still u jecelnahay. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay.
Cali, waxaan usoo noqonaynaa barnaamijkeenii su-aalihii ku saabsanaa, inkastoo leenkuna badan yahay aan idhaahdo wax yar ii kaadiyaan. Cali, idaacaddan la yidhaha Voice of America, shaqaalaha hadda ka shaqeeya inta faraha badan leh intii uu ka tegey ninkii la odhan jiray Fred Cooper ee caddaanka ahaa Maraykanka ahaa, markuu Jabuuti kasoo noqday malin ahayd markii u dambeysay shaqada uu ka tegey, dadka imtixaan lagama qaado. Dad groupisa oo ama dagaaladii Soomaaliya kasoo qayb galay ama ha jooga Boosaaso ama Kismaayo, dad noocaasa hadda idaacaddii isugu wada yimid oon xitaa sharciga Maraykanka lahayn, maxaa suurta gelinaya qof isagoo jooga Nairobi ama Xamar jooga ama Kismaayo jooga loodhan beri kaalay, dadkii halkan joogay ee gudaha ku jiray ee aqoontooda xirfadooda lahaa, weliba wariyaal fara badan oo caana oo hadduu ka mid noqon lahaa?
Maanta Cabdo, oo aynu Somali Media si toos uga hadlayno ama si live ah xilligan imika aynu joognaan ujeedaa, waxaa ka hadla idaacadda Voice of America dad wanaagsanna way jiraan. Dad aan xaq lahayn inay shaqadan qabtaan ama khibrad lahaynna way ka buuxaan. Waxa weeyaan horta qof green card haysta ama Maraykan ah oo idaacadda ka shaqeeya ma jiro. Dadku dhammaantood waa dad la wada keenay. Waxa ma maqli jirta waxa loo tahriibay Libiya ama Yemen oo kale. Waxaa moodaa VOA iminka inay noqotay meel loo tahriibo. Waxaa laga keenaa dadka Soomaaliya, haba laga keeno, laakiin dadku haddii dad kala duduwan oo gobollo kala duduwan ay ka yimi ay ahaan lahayn, waxa la arki lahaa cadaaladda meesha ku jirta. Cabdiraxmaan Yabarow dadka isagaa wada keenay, dadkuna waxay ka wada yimaadeen waa raaskiisa uun ama faamiligiisa.
Dadka hadda meesha inta majority
Inta meesha ka shaqeysa. Anigu waxaan garanayaa ilaa toddoba qof oo aan meesha imtixaan usoo gelin, oo weliba imtixaanadii ay usoo galeen waqtigii uu haystay Fred Cooper imtixaanka ku dhacay oo dib guryahooda ugu noqday oo layidhi waa dhacday meeshana xaq uma lihid, raalli ahow. Hase yeeshee markii Fred Cooper uu dhaafay, bishii ugu horreysaba dib telefoonna lagu yeedhay oo layidhi soo fadhfadhiista meesha shaqeeya.
Cali, waxaa jira dhaqaale badan oo ay bixiso wasaaradda arrimaha dibadda oo weliba idaacadda Voice of America oo lagu xayeysiiyey idaacadda. Idaacadaha Soomaaliya ka baxa oo dhan, ilama Somaliland, Puntland oo dhan loogu talagalay idaacadahooda localka inta la siiyo inay wararka sii daayaan.
In badan baan lacagtaa la siin. Maxaa keenay kaliya idaacadda la yidhaha Horn Africa ama Codka Shacabka in keligeed ay lacagta qaadato?
De waxayd warkii ugu horreysay loo soo gudbiyey eeg qoladan gaalada ee lala ama meesha sameeyey, iyagu xaq ma laha inay yidhahdaan ama ha laga soo sameeyo Boosaaso, xidhiir ha lala yeesho, ama Muqdisho ama Baydhabo. Ummadda Soomaaliyeed iyagunba isgubaya, iyagunbaa qabyaaladooda iyo qurinimadooda iyo baaba'ooda wata oo dadkii xitaa martida u ahaayeen ku jahwareeraya. Waxay ahayd arrin loola tegay oo la yidhi uun Horn Afrique ha la siiyo taawarada FM-ta oo dhaqaale sanadkii intaasoo kun oo dollar ha lagu siiyo. Iminka idaacadda waxaa towerskeedu ay saaran yihiin oo usoo daaya muujada FM-ta dowladda kumeel gaadhka idaacadda ay leedahay ee Radio Muqdisho. Iyadaa lagu beegaraya. Laakiin idaacadda gudaheeda iyo dibaddeeduba dhammaanteedba marka xaqiiqda la sheego 80% waa Horn Afrique. Dadkii ka shaqeynaya idaacadda Horn Afrique bay ahaayeen, kuwa imika halkan ka shaqeeya kuwii Horn Afrique soo marin bay ahaayeen.
Waxaa jirta gabadh la yidhahdo Farxiya Cabsiye oo ahayd well known, dadka Soomaalida ay aada u yaqaanaan, barnaamijyadeedina ay dadku aada uga heli jireen. In dhawaalana jaraa'idada Maraykanka ee afka Ingiriisiga lagu qoro iyo kuwa Soomaaliga ay ka sheekeynayeen.
Ay aada u hadalhayaan.
Ay aada u hadalhayaan. Weliba haddeerna aan filayo Farxiya Cabsiye inayna daawanayso ama ina maqlayso, oo ay sameynaysay barnaamij documentary ay ka sameynaysay caruurtii ka tagtay halkan ee Soomaaliya la geeyey. Waa maxay sababta gabadh iyadoo shaqadeeda haysataa shaqada loogu eriyey ama shaqada ay uga tagtay? Ba reasonka sababta intaa leeg.
Cabdiraxmaan, horta gar Ilaahay baa taqaanaa, laakiin garta dadweynaha iskale. Dadweynaha ayaa garan karaya ciddii barnaamij wanaagsan iyo cod wanaagsan iyo karti wanaagsan iyo dadaal wanaagsan ugu soo gudbin jiray barnaamijyada ay dadweynuhu u baahan yihiin. Fatxi Maxamed Cabsiye oo aad example soo qaadato oo kale, waxay ahayd ama ay ka mid ahayd dadka anigu aan ugu jeclaa ee ka shaqeeya idaacadda. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waxay ahayd gabadh talent ah, waxay ahayd gabadh very active ah oo dadaalkeeduna uu aada u badan yahay, wax soo saar leh, hamiga journalismka uu ku jiro, niyad wanaagsan leh. Laakiin aad baan uga xumahay in laga niyad jabiyo oo de waxa Soomaaliya ka dhacay oo kale waxay iyadu gobolka ay ka soo jeedo in eed loogu eedeeyo waxay ahayd waxyaalaha xaqdarrada ee meesha ka dhacay.
Yani iyadoo Somaliland bay ka timi?
Waxay iyadu ka timid magaalada Hargeysa, laakiin
Maadaama reer Hargeysa tahay, shaqada kuma ogolin wey miya macnuhu markaa?
Laakiin si aan toos ahayn ayuun ba iska hayd. Laakiin haddaan tusaale ka soo qaato, iminka waxaa ka tegey toddoba qof oo toddobada qofba ay aada u wanaagsanaayeen.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Haydra, waxaa ka mid ah Cabdislaan Salwo oo ahaa inankii ugu wanaagsanaa ee barnaamijka discussionka u samayn jiray idaacadda Voice of America ama Dooda Weyn. Waxaa ka mid ahaa Maxamed, nin la yidhaha Maxamuud Cabdallah. Waxaa ka mid ahaa oo kale Fatxi Maxamed Cabsiide hadda aynu ka hadlaynay, Cawkaa ka mid ahaa, Khadra Guri baa ka mid ahayd, Cabdisalaan Herere baa ka mid ahaa. Toddobada qof imika haddii aniguna aan ku jiro, haddii imika meel lasoo fadhiisiiyo, idaacadday soo fadhiistaan, waa la arkayaa in rag xoog waaweyn ay fadhiyaan ama dad dee u qalma inay saxaafadda ay ka qayb galaan oo ay dadkooda barnaamijyo wanaagsan usoo gudbiyaan. Fatxi Maxamed Cabsiye haatan ka hor markii ay idaacadaha la hadlaysay waxaan ka hayaa Voice of America dhibaatadeedu waxa weeye marka aad wax wanaagsan samaysid maalintaasay kugu darantay.
Markaad wax khaladidna?
Wax wanaagsan markaad samaysid oo ay dadku feedbacka ka yimaada uu yahay wax aad wanaagsan, ayaad arkaysaa colaad ku bilaabantay. Dhibaateedu waa taa.
Markaad wax khaldan samaysana horumar baa xagga idaacadda lagu dalacsinaya.
Marka haddii aad wax kharibinahay samaysid oo aad daadahdid oo iska noqotay nin lazy ah oo aan barnaamijyo fiican la imana, dhegtuun iska dhegeysta oo yidhahdaa maxaad ii dhiibteen, maxaan sameeyaa, qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu aad u dalco oo uu wanaag sameeyo.
Intii idaacadda aad ka shaqaynaysay, Calow, 6 sannadood waxay maraysaa hadda 4 sannadood, barnaamijyo badan baad samaysay, dalka in badan baad ka baxday, Jabuuti, Xamar, Kenya, everywhere aad soo martay, Hargeysa. Barnaamijyadii aad samaysay weli wax abaalmarina, barnaamijyada aad u quruxda badnaa aad samaysay, weli wax abaalmarina ma ka heshay?
Laba jeer 2 sannadood waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha review idaacadda Voice of America. Reviewga 45 af baa lagaga hadla ama luqadood ayaa weliba film documentary ayaa lagaga soo duubaa inta Soomaaliya la tago, Baydhabo, Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Laascaanood, meel walba inta la taga la yidhahdaa weriyaha aad ugu jecesha waa kee ayaa qofka Soomaaliya la weydiinaya, barnaamijka aad ugu jecesha waa kee. 2 sannadood ayaa meel madashu ishiis qabatay oo afafka kalena ay ka soo qayb galeen ayaa aniga laysiiyey abaalmarintii number one. Waxaa la siiyey abaalmarintaasoo kale Caashe Cuud. Abaalmarintii horreysay, Cabdow, anoo ku maqan magaalada oo maalinta ofa ayaa la sameeyey. Filimkii waa la keenay, documentaryga ahaa waa la daawaday, dabeetana aniga ayaa la siiyey number one. Intii meel makhaayad anoo ka qadaynaya ayaan arkay telefoonkii wareeray oo iska laba dhacaya. Markaan qabtaba qof kasta wuxuu leeyahay congratulation. Dhammaantood wax wada ahaayeen gaalo, Amxaaro, Soomaalidii kale.
Waxaan aad ula yaabay markaa qof kasta wuxuu igu lahaa hambalyadu waxay ahayd barnaamijkii maanta adiga ayaa lagu siiyey, calow waad ka maqnayd, abaalmarintina waa lagu hayaa markaad berita timaadid. Laakiin madashii saasaa laga sheegay, madaxdii VOA ay ka sheegeen. Waxaan aad ula yaabay markaa madaxii laanta afka Soomaaliga, saaxiibka Cabdiraxmaan Yebro, wuu igala bakheelay inuu telefoon soo diray igu yidhaahdo congratulation.
Haye, hambalyo.
Guusha anuu aan soo hooyey mid magacayga ma hadde. Imika haddii la yidhaha Cali Xaraare wanaagsan yahay, dee VOA ba wanaagsan way macnaheedu. Not only me, amaanta la keenaya ama feedbacka wanaagga la keenaya maaha aniga. Sumcaddan soo kordhiya waa sumcadda idaacadda.
Mar haddii aad laba jeer qaadatay ammaanta dadweynaha oo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ku garatay, ku yidhahdeen congratulations, warqadan iyo shahaadadan waan ogsinay, intii aad idaacadda joogtay hal maalinna, ila barnaamijku waa live, wax khalada maalin ma samaysay?
Runtii maas aan ma garanayo wax khaldan sameey ma jirto. Waxaan ahaa punctual, waxaan ahaa hard worker. Waxaan kaloo caddayn karaya maanta waxaan joognaa gobolka Minnesota, soo maha? Anugu halkan ka tegay markii ugu horreysay, weligii fasax ma soo qaadan, waa markii ugu horreysay.